Maayirku guushiisii wuu gaadhay, annaga nama rabo haddaanu nahay gobonnimo dumar.
Balse inuu waxna tara daaya, odayo calool waaweyn buu noo soo diray oo saakoo dhan kaloo meelna tuuxsanayo, islaan walba miiska hoostiisa gelaysa oo 2000 oo tamaandhaa naagna ka iibin kari wey.
Cashuurtaasaanu bixin kari weyne. Cashuurtii markaan idhi ma bixin karayana, waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey meel dawladda hoose oo saldhiga. Shalay gidigeed halkii baanu fadhinay. Nimankii markii halkiina geeyeen nagumay soo noqon.
Haddaba waxaan u sheegayaa maayirka sharafta leh, dowlad walba danyarteeda way ilaashataa. Waxaa uga sharaf badan kii oo isagu maamooyinka intuu u yimaado ku yidhaahdo: "Maama, meelahaad haysaan maxaad ku haysaa?"
Dee laba cashuurood ma karayaana, daily baad 2000 iyo 3000 ka qaadaa.
Lacagtanna tu aanu bixin karna, haddayna xidhaan iyo haddayna xugtaan iyo hadday soo kal lahaan iyo hadday galab yimaadaanba maba aha.
Meeshaa ku haynaa ma jiro, wax aannu cashuur bixin karaynaana ma jirto.
Waxay naga doonayaan 370 bixiya bayna leeyihiin.
Oonu xitaa hadalkii maayarka ka ardannahay, oonu qofnaba qancin karin maayarka suuqa Hargeysa magaalada Hargeysa ka shaqeeya, oonu intaaba qarsanayno. Kursigu fadhiya maayarku muxuu xaaraan noqon waay? Wax walba waa la garanaya, siyaasad qarsoona ma jirto.
Ganacsatada haweenka suuqa Gobonimo, gaar ahaan hangarada khudaarta, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey cashuur ay sheegeen in ay ku soo kordhiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen in iyagoo hore cashuur maalinle ah looga qaado, haddana lagu soo rogay inay sannadkii bixiyaan lacag ku dhow ilaa 400,000. Dadkan oo isugu jiray danyar oo aad u dhibaataysan oo si gaara warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ka warrameen duruufta haysata, waxayna sheegeen in mararka qaar guryahooda aan dab lagu shidin, si fiican aan wax looga iibsan. Waxay sheegeen xaaladda dalku inay adag tahay, sixir barar baahsan uu jiro, taasida ay u raacday tacadiye ay sheegeen inay ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, gaar ahaan xafiiska 26-ka Juun, sida ay hadalka u dhigeen. Hooyooyinkan cabashada ka muujiyey dowladda hoose ayaa si adag ula hadlay meeyarka caasimadda oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba cabashada hooyooyinka degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa Gobonimo, uu dhagaha ka furaystay, waxayna sheegeen in aanu dheg jalaq u siinin. Hooyooyinkan oo si dareen u hadlay ayaa ugu baaqay meeyarku inuu soo eego islamarkaana ogaado duruufta ku gadaaman dadkan danyarta ee khudaarta ku iibiya hangaradaasi suuqa Gobonimo. Waxayna sheegeen inaanay cashuurtaasi iska bixin karayn, iyagoo sheegay hooyooyinkan in qaarkood la xidhxidhay, qaarna ay dhuumasho iyo baxsasho ay ku jiraan, hase haatee ay tahay culays weyn oo haysta. Hooyooyinkan oo si gaara ula hadlay dowladda hoose uu sarreey meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku baaqay in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Ugu horreyn hooyooyinkii halkaasi ka hadlay oo ugu horreysa Koos iyo sidoo kale hooyooyin kale oo duruufta ay aad ugu adag tahay, xaaladana ka deeriyay cashuurta lagu soo rogay, oo baaq dheer u diraya meeyarka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo cid walbo arrintan khusayso, ayaa waxay yidhaahdeen.
Halkan maanta waxaan u taagannahay waa maxaa dhahday degmadii Juun, suuqii Gobonimo, maxaa dhahday hangaradii cusbaa baan dhex taagannahay. Waxaanu nahay danyarta halkan ku ganacsata ee iibisa waxaa badhna la qubayo, badhna maxaa dhahdayey ayaa maxaa la quudanayo. Maanta caabasho waxaanu ka dhiibaynaa 26-ka Juun suuqa Gobonimo inaannu haddaannu dumarkii nahay cashuurtaa maanta nala weydiiyey, xarana loo tuuga tuugaysanaya, kolba bar qayb qayb looga qaadanayey, wax la qaadi karayo aanay ahayn. Intii bixisana way bixisay oo dhibaatay ku bixisay iyo maxaa dhahday culays bay ku bixisay, iyo aan lagu jiidjiidin awgeed. Inta aan bixinina waxay qaadi karaysa maaha, waxaanu bixin karaynana maaha. Awal horeba cabashaanu qabnay, suuqa nahay cabashaanu qabnay. Maayarkayaga maxaa dhahay Hargeysa lalama odhan magaaladii laba maayar baa loo sameeyey oo magaaladii laba qaybood maayarkaasaad leedahay kula xidhana lama odhanin. Inankaasu aflagaado badan buu noo geystay. Dumarkii u tegey oo u cabasho tegey wuxuu yidhi suuqa Gobonimo ma xukumo. Wuxuu kaga khudbadeeyey shirkiisu maxaa dhahday golaha deegaanka ka khudbadaynayey ee shirarkiisa ka mid ahaa suuqa Gobonimo dhiiggiisoo qulqulay hadduu soo daadego waar halaynaga mooso, ninka tagana asagaa nusul leynaha buu ku khudbadeeyey. Waxaaba anaka og Gobonimo waxaanu ku qaadanay cashuurtii suuqa Gobonimo inaanu sidii caadigeeda u socotay ee awalba loo bixinayey aanu u bixinno oo aanu qofna hadal ka keenin, annagoo intaasoo cabashaa qarsanayna. Waxaanu lahaynaa ka soo reeyo, waa inankiinnii, waa inankaa shalay doorateen, ma noqonayno maxaa dhahday hasha geela cuntee cabaada. Waxa weeyaan annagu shalayto inanka markaanu jeclaan u codaynayna inanka yagii buu ahaa. Maantana inuunu kala qaybiyo oo lix koob iyo labaatan kun cod noo dhalaan, inaan suuqii magaalada Hargeysa laba loo qaybiyo oo dhinac walba aanu ka aradannahay.
Oonu waddooyinkii ka arradannahay, oonu habeentii suuqa ka arradannahay, oonu xitaa hadalkii maayarka ka arradannahay, oonu qofnaba qancin karin maayarka suuqa Hargeysa magaalada Hargeysa ka shaqeeya, oonu intaaba qarsanayno oo aanan maalinta cidna ka soo ashkataynin, oonan dowlad dhex u cabanin. Xaq nooguma leh maayarku inuu nagu yidhahdo marka loo tago, loo cabasho tago, madaxweynaha xukuma. Kursigu maayarku fadhiyo kumuu tagin cod gola deegaan. 21-ka soko codna ma gooyaan. 16 inan baa u jareeyey. Waxay ahayd maalintii miidiya uu ka hadlay, uu ka cawday inaan lala tartamin, madaxweynuhu kintu faraq u yeedhay, 16-kii kale ka fadhiisiyey buu ahaa. Ee maxaa dhahday yidhi fadhiista adinku, ee fadhiisiyey. Kursigiisu muxuu xaaraan u noqon waayey markuu madaxweynaha hadalku yidhi dayarta ha la daayo oo suuqa dub ha loo eego, ha la habeeyo? Markuu madaxweynuhu yidhi hadduu xaaraan noqday kursigu fadhiya maayarku muxuu xaaraan noqon waayey? Shalay madaxweynaha fadhiisay waanu ognay, wax walba waa la garanaya, siyaasad qarsoona ma jirto. Islaama annagoo aanu taagtaago la socon aanu ognahay. Maayar, kursigaagu hadduu xaaraan yahayna waxa weeyaan caddee, hadduu xalaal yahayna ereyga madaxweynuhu ka yidhi suuqa Gobonnimo gaaro ma aha ee waa xalaal. Yaanad ka gubanin, ha ka gubano, yaanu kugu noqon boog oo ha ku kala qaybin magaalada ka tahay maayarka. Haddaad nagu nacayso iyo haddaad nagu jeclaanayso iyo haddaad nagu xidhi doonto intaba, maayarow, arrinkaas waa arrin taagan, waana lagu ogyahay, waana lagugu ogyahay. Haddaad isleeda laguma ogaa oo danyartii, dumarkii, carruurtii dadka kuma ogaa, haddii laguu qariya maanta anaa kuu sheegaya, waa lagugu ogyahay kala qaybinta Hargeysa aad kala qaybisay. Hadduu xaaraan kursigaagu yahay, hadalkii madaxweynuhu Gobonnimo kaaga ridana waa xaaraan. Hadduu xalaal yahayna, ereyga danyarta lagaaga rida waa xaaraan, waa xalaal. Waanu kugu ognahay. Maantana cashuurta inamada aad soo haydhufanayso Juun eed leeda ka soo gura ee 400,000 madaxa la gashay, waxaanu qaadi karna maaha. Taanu bixinayna gobonnimo iyo sharaf baanu ku bixinaynaa iyo dal jacayl aanu dalkayga jecel lahay. Hadow salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan cabashaanu wadnaa, xaalkayga Ilaahay baa og. Sixir barar baana haysta. Khudradda yaryan Itoobiya ka soo qaadan inna way naga quruntaa, inna wax naga iibsada ma aragno. Annagoon saaka naloo aftixin oo gambana laga aftixin oo quraacdiiba la kiniinigan macaanka ku cunaya anigoo la ayuu nin tiiqtiiqsanaya soo dhergay saakoo dhan kolba geesii eryanaya, annaan ka dhuumanayay, ma garate. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka doonaynaa 2000 oo cashuuraan bixinaa, 2000 oo cashuuraan bixin. Dowladda hoosaana eryanaysa. Waxay naga doonayaan sanad cashuureed bayna leeyihiin. Annaguna ma haysano, annaguna ma haysano. 2000 subaxdii baana laga qaadaa. Waxay naga doonayaan 370 bixiya bayna leeyihiin. Maalintii waxaana laga qaadaa 2000 iyo laba gaara iyo laba xashiisha, intaasoo dhan baana laga qaadaa. Awoodna ma hayno, carruur yaryar baanu haysanaa agooma ah. Waanu yaabanahay, sixir barar baa nagu dhacay. Xabadda kajabkeenu soo iibsanay maalinta wuxuu maraysaa 7000. Maalintii horena waxaanu ku iibsan jirnay 4000, 5000 baan siin jirnay oo kunkaasaanu ka helayn. Maanta waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha sharafta leh een moobiladaydu igaga lumeen saan ugu tumaaye, yaa waa inuu hoos noo eegaa. Orodkiisaanu ku jirnay, waa inuu hoos noo eegaa oo isagaanu ammaanayna, hoos noo eegaa oo inamada yaree taaqtaaqsanaya na lagu soo diray waa inuu naga qabtaa baanu dowladda sharafta leh ka waxaysanaynaa. Dowladda hoose way nala waxaysa. Maayirku nama rabo, gobonimo ma doonayo buu yidhi. Annagoo u tunnay oo xaar la xaaqnay oo dooxa tagnay oo 7 habeen maalmood la xaaqnayay oo madaxweyne ku-xigeenku iigu yimid anoo xaaraya oo cagaf meel iskarogo meel gashayna aan riixnay annagoo badanoo dumara. Nama raba maanta maayirku. Maayirku guushiisii wuu gaadhay, annaga nama rabo haddaanu nahay gobonimo. Dumarka iyagu waanu iska dhibaataysannahay, ma waxbana lagama iibsado. Gudahaasun baanu leenahay, boos baa layna siiye, booskana siiye, waanu ku gaajoonaynaa, waanu ku gaajoonaynaa. Marka dowladdu si qaayo leh oo qiimo leh ha noo eegto. Waxaanu nahay dadkoodii, shicibkoodii baanu nahay, masaakiin baanu nahay, ma bixin karno maalintiina cashuur ma bixin karno.
Waxaanu nahay dumarkii Gobonnimo ayaanu nahay. Dumarkaa Gobonnimo ee hangay meeshaa waxaanu ku qabno ayaa haddana la yidhi sannadeed bixiya, cashuur sannadeed bixiya. Ma bixin karayno. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanayna inay hoos noo eegto. Wax alla waxaa meeshaa yaalla dayn baannu ku fadhinaa. Ilaahay baa saa nagu og inaanaan been sheegayn. Midhka yaraa camirinaad arkaysaan dayn baa ka buuxda. Waa wallaahi inaanan been Ilaahay u sheegayn. Markaa maati yarar baan u soo kalahnaa. Haddaan u soo kalahno, waxaan ku idhi wax allii waxaannu meeshaa ku haynaa ma jiro.
Maxaan ku dhahayay, wax aanu cashuur bixin karaynaana ma jirto, maba haynaba. Waannu idiin cabanaynaa dowladda sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa dee inay dadka ay nagu, maxaan ku dhahay, nagu soo saanigareyn naga qabtaan, annagoo aan meeshaa wax alle waxaanu cashuur hayno oonu bixin karaynaa aana jirin.
Waxa weeyaan cashuur baa lanaga qaadaa. Cashuurta lanaga qaadaa waxay noqotaa yoomkii 2000 oo shilin baa lanaga qaadaa. Boosas yaryaroo mitir iyo badha ayaa lana siiyey. Mitirkaa iyo badhkaa waxaa lanaga qaadaa 2000 oo yoomiye ah cashuurta dowladda. Xashiish iyo gaadhna waanu bixinaa. Maxay lacagta iyadaasi 2000 sanadkii waxay noqdaan 725,000 bay noqdaan. 725-kaa tiyoo lanaga hayo ayaa lanoo soo doonay macatal macaash. Macatal macaashna ma bixin karayno. Waxa weeyaan annaga 750 dowladdu markay sanadkii naga hayso, lacagtaa kale cashuurtaa ma bixin karo. Waxaanu deganahayna waa boos yaroo naqan, bakhaar ma deganin. Booskaanu deganahay waa mitir iyo badh weeyaan ee dowladduna siisay. Booskaasaanu degannahay, intaasoo lacagana waanu bixinaa. Sicir bararkiina wuu nagu qaaliyoobay oo xoolihii way qaaliyoobeen oo waxaanu iibinaba wax alla wax ku jiraa ma jiraan. Shalay waa lay xidho, shalay oo gidigeed waan xidhnaa. Waxay xidhay qoladan dowladda hoose ay xidhay. 26-ka Juun baana kaxeeyey, annagiyo dumar badan oo kalea lana kaxeeyey. Cashuurtaasaanu bixin kari weyne. Cashuurtii markaan idhi ma bixin karayana waa lay kaxeeyey. Waxaa lay geeyey meel dowladda hoose oo saldhiga. Shalay gidigeed halkii baanu fadhinay. Nimankii markii halkii na geeyey nagumay soo noqon. Casarkiibaa inan naga soo daayey, uu noo soo dacwoodo, inankii naga soo daayey. Saakana salaadii annagoon quraacan bay nagu bilaabeen oo inoo yimaadeen. Saaka lil waanu ka baxbaxsanayno, dee boosaskayagii maanaan ka shaqaysan oo meeradayagii maanaan iibsan iyaga aawadood. Lacagtaasina lacaganu bixin karayno oonu awoodu hayna maba ahaba.
Waayo, sanadihii hore maxaad bixin jirtay?
Sanadihii horena 2000 baanu bixin jiray.
Marka ma imika ugu horeysa macaash macaashka?
Macatal macaashkan beryahanba way doondoonaanoo dadka badhna way ka qaadeen oo markay ka tegi waayeen way iska siiyeen. Dadna may bixin oo way bixin kari waayeen oo sidaasoo kale uga baxsadeen. Sanadkan uguma horeyso. Waa lanaga qaaday 2 sano, 3 sano horeba, laba mise saddex, labadaas sano horaa lanaga qaaday. Dadka badh baa laga qaaday, badhna lagama qaadin. Lacagtaasina inay dawladdu ogtahay iyo in kale mooyaan. Nimankani niman caloolo waaweyn oo soo dhargay baa noogu soo neefneefsanaya markaanu annagoon quraacanba salaadii oo hoos joogno meel yaroo saaxiibal ciyaalahoo carruur yarar haysano. Waxaanu u baaqaynaa madaxweynaha sharafta leh dee inuu ogaado, uu aalida dumarka hoos u eego. Maayirkii aanu doorannay, aanu u hambalyaynay, aanu soo dooranayna wuu naga fadhiisto oo maba raba buu yidhi, gobonnimo maba raba buu yidhi. Suuqayagii, xaafadahayagii, waddadayadii Xeraawr 150-kii, magaaladii Jigjiga Yar, meel aad mari karayso gaari kuu mari karaya ma jiro. Cashuurna waa lanaga qaadaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda sharafta leh haddii ay waddanka hoos u eegi weydo inaanaan bixinaynba 2000-na xitaa.
Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxa weeye waxaanu nahay horta hooyooyinkii danyarta ahaa ee Gobonimo ayaanu nahay. Haddaanu nahayna waxaanu ku iibinaa khudaar yar. Khudaarta halkaanu ku iibinaa waa suuqa yaree saribadda Soolkeeta lagu magacaabay ee Gobonimo. Horena maanu arag cashuurta nimanka qolyahani doonayaan oo cidinoomay soo doonin. 2000 oo shilin oo awalbana laga qaadi jiray yaanu bixinaa. Haddaanu bixinno meheradaha yaraanu haysanaa gebigeegaba haddii la isku geeyo waxay tahay $300 ama $400 maba gaadhi karto. $40 cashuurana waa la ii soo jaray. Haddii la doono yoomku siduu u dhammaystiran yahay maba la ii afduxo. Haddana intaasaan bisinka u haya oon Ilaahay ku baryaya oon carruurtayda ku dabaraa oon danahayga ku dabaraa. Haddaba waxaan u sheegayaa maayirka sharafta leh, dowlad walba danyarteeda way ilaashataa. Intuu niman caloola waaweyn oo mid walba uu mushaar intee leegu qoray islaamaha ku soo fasaxayo, waxaan u malinayaa waxaa uga sharaf badan kii oo isagu maamooyinka intuu u yimaado ku yidhaahdo maama meelahaad haysaan maxaad ku haysaan oo weydiiyaa uga khayr badan baan u malaynayaa. Intuu niman caloola waaweynoo idinkama tegaynada hayo halkaa subaxdiisa soo turqaya soo dirayo, waxaa uga sharaf badan kii oo maamooyinka isagu intuu yimaado la xaala oo maamo walba waxay haysa eega. Shalayba waa kii dee ii codeeya lahaa ee dadka hoos cararaye. Maantuu malaha markii uu dee xil qabtay ayuu nin weynoo sarreeya, waxaan malinayaa dad shacbigiisa iyo dadkiisa ka quwad weyn oo ka sarreeya iska dhigay. Been buu laakiin naftiisa u sheegay. Dadkiisii soo saaray ee u guclaynaya habeen iyo maalin ee carruurtiisu carruurtoodu maamooyinka carruurtoodu garab taagnaayeen, waxaa u qurux badan inuu hoos u eego. Iminkana waxaan ka hadlayaa ma bixin karo annagu cashuurtaa au leeyihiin nimankaas. Annagu ma ogin inay dowlad hoose soo diratay, inay tusara soo diratay, toona war uma haynee. Intayadaasaanu bisinka u haynaa. Weliba waxay dowladdu nooga baahata aanu ka taraaye.
Oo waa baryaba 2000 oo shilintii oona laga iibsanaanu iska sii bixbixinaayo. Naa heblay 2000 iga sii bixi layma aftixinaanu isnidhahnaaye. Haddii uu isyidhi malaha maamo islaamahani lacag bay buuxaan tamaandhalaydu, been buu sheegay. Marka waxaan u sheegayaa dadkiisa iyo shacbigiisa, dowlad walba danyarteeda iyadaa kobcisa oo wax tartaa, balse inuu waxna tara daaya odayo calool waaweyn buu noo soo diray oo saakoo dhan kaloo meelna tuuxsanayo, islaan walba miiska hoostiisa gelaysa oo 2000 oo tamaandhaa naagna ka iibin kari weyda, oo ilaa al'aan qaar xidhan yihiin oo waxay u xidhan yihiin la garanayn, oo inta la xidhee meel lagu xidheeyey wixii loo watay aan laba weydiinba oo laga tegey. Kuwii kale maanta la xidhina waa sidoo kale. Marka waxaan u sheegayaa dawlad sare iyo tu hooseba, qolo walba danyarteeda eegataa, danyarteeda ha eegaan. Lacagtana tu aanu bixin karna, haddayna xidhaan iyo haddayna xugtaan iyo hadday soo kal lahaan iyo hadday galab yimaadaanba maba aha. Tay naga qaadaanba tay iminka naga doonayaan ka badane, tii hore bisinka dawladda hoose ha u qaban.
Annagu waxaanu bixinaa daily 2000 oo shilin iskaale. 2da mitir ay dawladdu nagu caawisay ayaan 2000 oo shilin ka bixinaa. 2000 oo shilin bakhaarka weyn ee bakhaarada ugu weyn ee 8da mitira haddii maxay dana lagalama digo, sanadkiina lacagta bixiya, maalintiina lacagta bixiya, dee ma awoodi karna. 2da mitir aanu danyarta kunaanu ku bakteen kala bisaaradana hayaane. Dowladda waxaanu leenahay xaq waxaa wax looga noqdo hana laga daayo, ama dhayladiisa ha qaato labada kuna dee, ama bisha sanadkii ha soo doonto mar, laakiin wax kaloonu qaadi karayna ma jirto. Annaga labada lacagood ee khasabkana lagu xidhxidhayeen maalinba saldhigyada nala jiidjiid, annagoo taalba wana jiidjiidba.
Maayirka magaalada Hargeysa waxaanu u sheegaynaa, dee 22-kii kunoo codad ku soo baxday, dee daantaasoo keliya kumay codayn maayir. Labada daamoodee Hargeysa codka way kuweesiiyeene, waddooyinkana usin xaafad walba waddaad ka saartay daanta oo highway baad ka dhigto, marka la marayo Yurub baa la moodaa. Daantayadiina waddooyinkayga halbowlaha ahaa baa kaaryoolayaashu mari kari lahayn, baabuur iska dhaafe, oo taayiradii nagaga dhinteen. Markaa waxaanu ku leenahay cashuurtaa daantan ka gurayso, daantanaa shaqayso cashuurta ka gurtaaye ee daantiina ku dhisayso, dee u sinno Hargeysa way kuu sinay. Dadkan labada cashuurood aad ka doonaysana maayir, dee cashuur dhaylayaa laga qaadaaye, bakhaarana ma haystaane. Labadan cashuurood aad hooyooyinka ka doonayso cadceed iyo bannaankii dabaysha fadhiya afarta soo baxaya ee maalin walba tuugu helayo, dee laba cashuurood ma karayaana, dhayli baad 2000 iyo 3000 ka qaadaaye, dee sanad haddana ma bixin karaan 370 kune hoos u eg.
Waxaan la hadlayaa inamadayada, dowladdayada ayaan la hadlayaa, dowladda sharafta leh ayaan la hadlayaa. Waxaan la sii hadlayaa dowladda hoose. Dowladda hoose marka hore way mahadsan tahay, waa dowladdayadiiyo dee wax noo dhaama ma helayno. Habase yeesho dowladdayadii way tacaddi badan bay nagu haysaa, tacaddigaana ma qaadi karayno. Annagoo haddaalanayo waxaannu haynaaba Ilaahaynu og yahay, annagoo maati haysanna, annagoo mashaqaale dowladda hoose dowladda sare midna aanu nooga shaqayn, annagoo haddaalanayo dantayadu juruuqayna, annagoo dantii dowladda ogol oo waaberyaba layga qaado 600 6000 layga qaado ah cashuur xashiish. Xashiishku dowladda hoose daba noo bannee, dowladda hoose ayuu xashiishku ku hoydaa, dowladda hooseu ku hoydaa 2000 ee cashuurtu. Annagoo intaaba bixinnaa haddana macaash macaash sannadan keena nama qabato. Dee hadday dowladdu qorshaha dhigtayna, dee iyadoo cad ha noola soo degto, ha noola timaado. Haddii kalena annagii raggii waanu isku cadilannahay, ma bixinaynaanu leenahay, ma karaynaanu leenahay. Dee markaa taasi waa taa. Ta labaadee kale, sixirbeer baa jira. Waxaad ku jeceshin in laydin codeeyo, waxaad jeceshin in madax aad noqotaan, madaxdana shicibkaa soo saara. Shicibkii hadduu isagiiba besay oon cidiba hoos u eegayn, annaguna farteeda waannu iska wada haysan doonnaa. Haddii aad hoosna noo eeg waayo oo ninkaanu soo saarnaaba markuu madax noqdo uu iscambariyo aqalka hoosta ka xidho, annaguna aanu noqonno hal bacaad lagu lisay oonu bacadka idiin taagnaano, waannu ka cilmiyoonnay, waannu iska diidi haddii hoos noo eegi weydaan. Doolarku halkuu maraya waad ogtiin. Gidiga 10 cisho haddaanu shaqayno $100 ma soo saarno. Idinkuna macaash macaash iyo dhereg iyo xoola iyo kutumashaad nagu wadda, waa kutumasha sidaasi. Hala naga daayo kutumashada. Dowladdeedii hadday hoos noo eegi weyday, dowladdeedii hadday sixirbarar eegi weyday, aqallada qaar baan dabka shidan oo macaash macaashkeen la leeyahay, dabkana ma shitaan, macaash macaashkeenna waa la leeyahay. Xaggay ka keentaa markaa islaantaasi? Inankaygu uma shaqeeyo, ma idin shaqo geyn. Inaan uma shaqayso, may shaqo geyn. Iskuullaa loo dhigtaa, iskuulkii way ku wada carruurtii yarayd waa lasoo wada eryayaa, mid walba waa lasoo eryayaa. Hangaraanu ku xidhannahayo.
Waa laga wada dareeraa, meel yaro cawlo baan soo wada fadhina. Haddana hoos nooma eegaysaan, dadkii muxuu qabaa ma odhanaysaan. Shicibkii waa nacdeen haddii dawladda hoose iyo dawlad ay saraba tihiin. Maayirow, adigu waabad ka xag jirtaa. 10 goor baanu kuu yeedhan, maayirow noo kaalay, maayirow noo kaalay. Waad go-aad naga huwatay inaadeer. Sidaanan iskumaynaan ogayn maalintaad codka doonaysay 26-ka Juun codkaad ka heshay kamaad helina mooge. Saad ka heshay waad og tahay. Carruurtaydaa kuugu riday, ciroolaha ayagaa kuugu riday. Waanu ku soo saarnay, si fiican baanu kuu qabannay, imikana waanu ku jecel lahay, inankayagi baa tahay. Laakiin anaga inaad danta aad noqonno, dadkaagi inaan noqonno aanu jecel lahay, ood hoos noo eegto, ood noo timaaddo, ood nala aragto waxaanu qabno. Inaad ragga isku kaya dhufataan oo afar nin oo calool waaweyn halkii dumarkii hore ay noo soo dhacaan ma ogolin, ma rabno. Imika iyo haatanna si degdega warka degdeg hala noo siiyo, si degdega inaannu iskaga dareerno oonu haddaanan si wixii alla nabada yeelno, iyo inaad dawladdaasi hoos noo eegto. $100 malyan buu istaagay, dollarkii malyan buu istaagay, malyan qof ka hadlaya ma lihidin. Mid walba intuu hay-adaha ka soo qaatiyo, intuu dabadda ka soo dawarsado buu aqalkiisa la seexday. Waar idin Itaaliya wootana idinma hayna, idin wadnay wadnay wadnayo, khaati baan idinka taagano, dib idinku codayn mayno. Salaamu calaykum.
Maayir Moogo waxaan u sheegayaa inuu tootaliba suuqa Gobonimo laydhaa hagraday, inuu iminkana cashuur limilaaba saaray, inay islaamaani wada dhiikar iyo wada macaan leeyihiin, inay toban toban carruur agoona rajo ah danyara meeshan ku hayaan. Maayir Mooga sideedaba degmada 26-ka Juun ugu hagraday, degmo umuu dhisin, waddo umuu dhisin, iminkana cashuur kaluu keenay iyo rag aanay itaalba haynin. Markaa waaga aroortu markuu beryo xataa 2000 baanu ku mudaharaadaynaa oo naan bixinaynin, isaguna 300 300 oo gooniyu sheeganaya.